بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل. هذا كان فاصل مدوح كلا ساره في نواقض الوضوء. Wuxuu u fasal yahay waxyaalaha weysaqaadka buriya ayuu u fasal yahay. Sheekha raximah ullahu tacaala halkan wuxuu uga hadli doonaa qofku markii uu soo weyse qaatay waxyaalaha weysada ka burin kara oo sharciga islaamku uu ku tilmaamay nawaaqid, waxyaalaha weysada buriya. Waladii midkii yanqudu lwuduu'a, weysaqaadka waxa buriya, sitatu ashyaa'a, lix shay. Waxyaalaha weysaqaadka qofka muslimka ah ka burin kara waa lix qaybood. Maa iladii kii weeye kharaja huwa maaguba ka soo baxay min asabiileyni, min axadi asabiileyni, labada jid oo bini aadamka ay wax ka yimaadaan mid ka mid ah wixii ka soo baxa. Kan ugu horeeya ee weysaqaadka qofka muslimkaa ka burinaya waxaa weeye waa labada jid oo qofka bini aadamku ay wax uga yimaadaan, waa midka saxaradu ay ka timaado iyo jidka kaadidu ay ka timaado. Labadaa jid mid ka mid a wixii ka soo baxa weysadii way burinayaan. Waxaan farqi kala lahayn sawaa'un kaana muctaadan aw naadiran, yacnii labada jid midkood waxa ka soo baxay ha noqdo shay loo caado lahaa oo bini aadamku dabiico ahaan iyo caado ahaanba ay oqoon jireen, sida saxaradii, kaadidii iyo wixii loo caadada lahaa, ama ha noqdo wax naadir ah oon la arki jirin oo inay meeshan ka yimaadaan aan caado loo lahayn. Tusaale ahaan dhagaxa ka soo baxay meeshii saxaradu ka iman jirtay ama kaadidu ay ka iman jirtay ayaa waxaa ka soo baxay dhagax, ama waxaa ka soo baxay tixiri ayaa ka soo baxay, ama qoray ayaa ka soo baxay. Waxay doonaan ha noqdaan, muctaad aw naadir, ama wax dabiiciyo bini aadamku uu dabiico ahaan hore u yiqiinay ha noqdo, ama wuxuusan hore isugu arki jirin ha noqdo, mar walbaba weysadii way burayaan. Maxaa yeele waxaa u daliilaa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: aw jaa'a axadun minkum min alghaa'id, qof adinka idinka mid ah meesha ghaa'idka hadduu yimaado, waa saxarada, meesha lagu saxaroonayo hadduu yimaado, Ilaahay wuxuu tilmaamay inay ka mid tahay waxyaalaha weysada burinaya. Wannawmu hurdadiihu calaa gayri hay'ati almutamakini, qofkii salkiisa adkeeyey ee dhulka ku adkeeyey qaabkiisii, qaabkaas kayrkiis loo hurdo. Qof salkiisa dhulka ku adkeeyey qaabkiisii, qaabkaas kayrkiis in loo hurdo. Qaybta labaad ee qofka weysadiisa burin karta waxaa weeye qofkii hadduu hurdo qof salkiisa ku adkeeyey, yacni dhulkii, qofkaas qaabkaas uu u hurdayo maahane qaab kale hadduu u hurdo, hurdadaas waxay ka mid tahay waxyaalaha weysaqaadka burinaya. Hurdadaas marka qofku yacni hadduuba hurdo oo nidaamkaas mutamakinka mooye nidaam aan ahayn hadduu ku hurdo, weysadiisii way burtay. Marka maxaa loola jeedaa hay-atulmutamakin? Hay-atulmutamakin ulajeedada laga leeyahay waxaa weye waa qof marka isagoo fadhiya ayuu labadiisii lugood uu sidaa isku dhaafsaday. Wuu fadhiyaa, labadiisii lugooduu sidaa isku dhaafsaday, salkiina dhulkuu ku adkeeyey. Qofkaa hadduu si kasta uu u hurdo, qaabkaa hadduuba u fadhiistay, weysadiisii ma burayso. Amaa qofka isagoo labadiisii lugood mid ka mida taagay oo cajirkii ama jilibkii kor u taagay ama labadiisii jilboodba kor u taagay ayuu sidaa u fadhiistay, markaasuu hurday, weysadii way ka burtay, weysadii way buraysaa markaas. Liannahu xadiiskii Sayidinaa Cali uu nabigeena ka warinayay sala allahu calayhi wasalam, ee xadiiskaas Abu Daawuud uu soo saaray, ayaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi: wikaau sahi alcaynaani.
Faman naama falyatawada. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, dabada waxaa xarig u ah labada indhood. Labada indhood ayaa dabada waardiyey, labada indhood iyagu waardiye. Faman naama, qofkii hurda, falyatawada, ha soo weyse qaato. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay qofku hadduu hurdo in weysadiisii ay burtay. Wa zawaalu lcaqli, caqliga zuulitaankiisii wey, bisukrin, sakhraamid oo caqligii ku zuulay, ow amase maradin, ama jiro kale uu ku zuulay. Waxaa kaloo weyseqaadka qofka ka burinaya waxaa ka mid a qofka caqligiisii hadduu tegey, caqligiisiyaa tegey biayi sababin min alasbaab, sababtuu doonaha u tago caqliga. Caqligii wuxuu ku tegey maalan wuu sakhraamay, waxyaalo wuxuu cabbay caqliga baabi'inaya, tusaale ahaan khamradii oo kale, daroogo oo kale, kaniini caqliga baabi'inaya oo kale, waxyaalahaasuu cabbay. Ama waxaa lagu duray cirbadahan yacni dadka suuxinaya, cirbadda dadka suuxinaya ayaa lagu duray, weysadii way ka burtay marba haddii la suuxiyey caqligiisii biayi sababin min alasbaab, sababkuu doono caqligu ha ku tago, marba haddii qofka caqligiisii uu tago weysadiisii way burtay. Aw amase maradin, ama jiro ayuu caqligii uga zuulay, ka junuunin, waali oo kale, waa xanuunsaday oo u waashay, caqligiiaa ka zuulay. Ama aliqmaa ayuu caqligii uga tegey, wuu miir daboolmay oo wuu sooxay. Marba haddii caqligiiba uu tago weysadii way burtay. Waxaa ka mid ah dadkan mararka qaar yacni qur-aanka marka lagu aqrinayo oo jinka qaba, aayadihii qur-aanka markii lagu aqriyo suuxay, weysadeedu way buraysa. Qofkii jinuu qabaa, qur-aankii markii la saaray ayuu suuxay oo balaayadiiyaa ka kor hadlayso, waa la garaacayaa. Hadhow haddii waraysi laga qaado wuxuu leeyahay goormaa lay garaaca oo nabrahan igu yaallahay maxay yihiin, xaggee layga keenay, waxba kale. Qofka marba haddii qur-aanka lagu aqrinayo isagoo jin qaba oo markaa jinkii intuu ka dul hadlo dareenkii uu ka tago, waxay ka mid tahay waxyaalaha asbaabta weysada burinaya ayay ka mid tahay. Wa lamsu rajuli, ninka taabashadiisii weeye, almar'ata, haweeney uu taabto, haweeneydaasoo alajnabiyata ee ajnabi loo nisbeeyey, min gayri xaa'ilin, wax u dhaxeeya la-aantiisna uu taabto, iyadoo haweeneydii jirkeedii iyo jirkiisii wax u dhexeeya aysan jirin, hadduuba qofku uu taabto haweeney ajnabi ka ah, weysadii way ka burtay. Maxaa yeelay waxaa u daliila qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: aw laamastum annisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo tilmaamayey waxyaalaha weysaqaadka burinaya wuxuu ku soo daray aw laamastum annisaa, haddii dumarka aad taabataan. Aayaddaas markaa aljasu bilyad waxaa ku fasiray Sayidinaa Cumar iyo wiilkiisii Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullaahi bni Mascuud. Saxaabadaas waxay ku fasireen aw laamastum annisaa muraadka laga leeyahay inay tahay aljasu bilyaddi, in gacanta iyo wixii la mid ah lagu taabto oo aan loola jeedin jimaac, jimaac inaan loola jeedin ee loola jeedo taabashada. Sayidinaa Cumaraa ku fasiray, wiilkiisaa ku fasiray Cabdullaahi bni Cumar. Weliba riwaayada Cabdullaahi bni Cumar inuu aayaddan uu ku fasiray aljasu bilyaddi waxaa warinaya Imaamu Maalik kitaabkiisa Almuwadac ayuu ku wariyey bisanadin saxiix. Waa sanad ka sugnaaday saxaabiga Cabdullaahi bni Cumar inuu ku fasiray ow laamastum annisaa aljasu bilyad, in haweeney ajnabiga gacanta lagu taabto iyo wixii la mida lagu taabto in weysadu ay ku burayso. Lidaalika marka waana sida uu ku dhisan yahay madhabka alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Lidaalika marka adiga waxaa kuu habboon mar walbaba, yacni dadka qaar waxaad arkay waxay ku leeyihiin weysadii aniga haddii aan haweeney ajnabiya aan taabto weysadii waxay leeyihiin igama burin, maxaa yeelay uma kasaynin oo kas anigu inaan u taabto yacni uma niyeysan ama ulama jeedin, kas uma taaban. Masaladani farqi kale ma laha, ama kas u taabo ama niyeyso ama ha niyeysan, Marba haddii nin iyo haweeney kale ajnabiya ay istaabtaan, labadoodaba weysadii way burtay. Waxaa shardiga marka masaladan shardi ah, weliba culimmada fuqahada waxay leeyihiin walow kaanat meyita, qofka la taabanayo meydba ha noqdo hadduu doono. Maalan haweeney meyd ah, adigoo nin ah, iyadiina ay tahay haweeney qaangaar ah ayaa taabatay, waana meyd, weysadii way kaa buraysa, weysadii way kaa buraysaa. Masaladan marka fuqahada waxay u shardiyeen, waxaa shardiga yidhaaheen ikhtilaafuljinsi in la helo, yacni labada qofoo weysada iska burinaya waa in jinsigoodu iskhilaafsan yahay, yacni nin iyo naag waa inay kala noqdaan. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna lamsu bilbashara, waa in jirka ay iska taabtaan. Waxaa baxay timaha iyo haddii timaha iyo ay iska taabtaan ama cijiyaha ay iska taabtaan ama ilkaha ay iska taabtaan, weysadii ma burayso. Yacni meesha la iska taabanayo waa inay noqoto jirka, waa inay noqoto. Waxaa kaloo shardi ah xadda shahwa inay gaaraan labadooda mid walba ee ka mid a, yacni xadkii la ishtihayn lahaa ama la damaacin lahaa labadooda mid walba oo ka mid a waa inay gaaraan xadda shahwa. Xadda shahwa la yidhi maxaa baxay? Qofkii hadduu saqiir iska yahay, haweeney gabar saqiir iska ahoo xadkii la damaacin lahaa ama la ishtihayn lahaa aan gaarin, weysadu kaama burayso. Waxaa kaloo shardi ah cadamu almaxramiya, waa inaysan maxram isku ahayn, sida matnigaba aan ka fahmayno almar'a alajnabiya. Markuu sheekhu ku leeyahy alajnabiya, maxaa loola jeedaa? Cadamu almaxramiya, waa inaysan maxram isku ahayn. Ama haddii maxramnimo ay ka dhaxayso, sida walaashii, eedadii, hooyadii, habaryartii, ama waaba musaaharo oo maalan aabbihiis xaaskii uu qabay oo kale, ama wiilkaagu gabadha uu qabo oo kale, musaahara idinka dhexayso. Haddii marka maxramnimo ay jirto, weysadii ma burayso. Waxaa kaloo shardiga cadamul xaa'il, waa in wax u dhaxeeya aysan jirin, sida kitaabkaba aanu ka fahmayno min gayri xaa'ilin. Ama haddii wax u dhexeeya ay jiraan, weysadii markaas ma burayso. Almar'ata alajnabiya, marka haweeneydan ajnabi la yidhi maxaa baxay? Waxaa meesha ku soo baxaya, waxaa baxay kullu man yaxrumu atasaawuju baynahumaa cala ta'biid. Kullu man yaxrumu atasaawuju waa laba qof walboo inay isguursadaan ay xaaraam tahay cala ta'biid, oo ebed ay xaaraan tahay inay isguursadaan, kuwaasi weysada iskama burinayaan. Maxramiya la yidhaha, waa kullu man yaxrumu atasaawuju baynahumaa, waa laba qof oo kasta oo inay isguursadaan ay xaaraam tahay cala ta'biid, ebedan sharcigu uu weligiisba uu xarimay inay isguursadaan, labadaa qof weysada iskama jebinayo. Walamsu rajuli, ninka taabashadiisii wey, ninkaasoo almar'ata. Walamsu rajuli, ninka taabashadiisii wey, almar'ata haweeney uu taabto, haweeneydaasoo alajnabiyata ee ajnabi ah, walow meyitatan, meydba ha noqoto hadday doonto, min gayri xaa'ilin, wax u dhaxeeya la'aantiisna uu taabto. Wamasu farji alaadamiyi, ruuxii bini aadamka ahaa farjigiisii. Farjiga waa meesha uu ka kaadinayo, cawrada uu ka kaadiya waxaa la yidhaha farji. Wamasu farji alaadamiyi, ruuxii bini aadamka ahaa cawradiisii, cawradaa taabashadeedii, bibaatini alkafi, calaacasha baatinkeeda, waa calaacasha caloosheeda, calaacasha caloosheeda uu ku taabto ayaa weysadii burinaya. Waxyaalaha kale weysada burinaya waxaa ka mid a qofka bini aadamka ah cawradiisa. Cawrada waxaa loola jeedaa farjiga oo meesha uu ka kaadiyo, halkaa unbaa loola jeeda. Meesha uu ka kaadinayo ayuu wuxuu ku taabtay calaacashiisa caloosheeda. Calaacasha caloosheeda ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye labadan calacalood markii sidaa aada isugu daboosho, inta isku daboolmaysa ayaa waxaa la yidhaha baatin ama calooshii calacalaha, taasaa la yidhaha inta isku daboolmaysa. Intaa isku daboolmaysa adigaa iska taabtay, adiga naftaada iska taabtay, weysadii way kaa burtay. Dakarkaagii aad ku kaadinaysay ayaa taabatay, way kaa burtay weysadii. Ama qof kalaad ka taabatay, walow kaana sagiiran, Cunug yaroo xalay dhashaba Allaha ka dhigo, haddii yacni aada cawradiisa taabato, meesha uu ka kaadinayo aad taabato oo dakarkiisii aad taabato, bis. Mas'aladanna yacni mas'alatu almasi looma shardiyo ikhtilaafu ljinsi, yani nin iyo naag inay kala yihiin shardi ma aha. Adigaa iska jebin kara, adiga cawradaada haddii aad taabatid sidii way kaa burta. Wamasu xalqati duburihi, shaksiga dabadiisa, dabadaa wareegeeda, wareeggaas taabashadiisii. Yacni xalqada ulajeedada laga leeyahay waa meesha wareegaaho laga saxaroodo oo marka yani saxaradu ay ka soo baxayso, halkaas weeye. Qofku hadduu taabto weysadii way ka burta, weysadii way ka burta halkaa hadduu taabto. Xalqada la yidhi maxaa baxay? Dabadan yacni meesheeda kore, doosha, meesha Soomaalida doosha ay u taqaano, doolaha kore weysada ma burinayaan. Doosha kore hadduu taabto, meesha wareegga hadduu taabto, meeshaas way marka weysada burinaysa xalqada. Cala alqowli, qowlka haddaanu qabanno, qowlkaasoo aljadiidi ee cusba, yacni mas'aladan dabadan wareegeeda weysadu ma burisaa mise ma buriso, laba qowluu ku leeyahay Imaamu Shaafici, laba qowl ayuu ku leeyahay. Qowlna waa qowl qadiim, qowlna waxaa la yidhaha alqowl aljadiid. Imaamu Shaafici raximah ullahu tacaala dabada wareegeeda weysada way burin wuxuu ku yidhi qowlkiisii jadiidka ahaa oo cusba ayuu ku yidhi. Maxay kala yihiin marka labadan qowl, qowl qadiim iyo qowl jadiid? Qowlkan qadiim waxaa la yidhaha alqowl alqadiim maa qaalahu aw nasa calayhi shaaficiyu bibaqdaad tasniifan aw imlaa'an aw iftaa'an. Maa qaalahu aw nasa calayhi shaaficiyu bibaqdaad waa qowlka qadiimka ah, waa wixii Imaamu Shaafici uu ku yidhi magaalada Baqdaad markuu joogay, waa caasimadda Ciraaq. Magaalada Baqdaad markuu joogay hadalladii uu yidhi tasniifan uu ku yidhi, kitaabuu ku sanifay, sida kitaabkiisii la yidhaha Alxuja, kitaab la yidhaha Kitaabu Alxuja ayuu wuxuu ku qoray aqwaashiisii qadiimka ahayd Imaamu Shaafici raximah ullahu tacaala. Aw imlaa'an, ama ardaydiisii uu u meeriyey, aw iftaa'an, ama qof su-aal weydiisay uu ku jawaabay intuu Baqdaad joogay. Intuu Baqdaad joogay wixii uu sanifay ama uu ardaydiisii u meeriyey ama uu fatwo ku bixiyey sheekhu uu jawaabay, kaasa waxaa la yidhaha alqowl alqadiim, qowlkii hore. Qowlkaas marka qadiimka isagu wuxuu leeyahay xalqada duburka, dabada wareegeedu haddii la taabto weysadii ma burayso. Qadiim, qowlka qadiimka markuu joogay yacni Ciraaq, gaar ahaan caasimadda Ciraaq ee Baqdaad markuu joogay, qowlkaasuu sheekhu iftoon jiray, Kitaabulxujana uu ku qoray, kitaabkiisa la yidhaha Kitaabulxuja ayuu ku qoray sheekhu. Marka raximah ullahu tacaala markii Masar uu yimid waa ka laabtay qowlkiisii qadiimka ahaa oo Baqdaad markuu joogay uu jawaabay oo u iftooday, wuu ka laabtay markuu Masar tegey. Walidaalika Masar hadalladii sheekhu raximah ullahu tacaala kutubtii uu ku qoray Masar, sida risaaladiisii oo kale, kitaabkiisa la yidhaha Al-Um oo kale, wuxuu ku qoray markuu Masar uu tegey. Marka Masar wixii uu ku jawaabay ama kutub uu ku qoray ayaa waxaa la yidhaha alqowl aljadiid, wa hada huwa raajix. Labada qowlna sheekh hadday iskhilaafaan, qowlkiisa qadiimka ahoo oo markuu joogay Ciraaq uu kitaab alxuja ku qoray ama uu talaamiidda u meeriyey ama uu ifto ku bixiyo dad uu u jawaabay, waxaa ka raajaxsan Masar hadalladii uu ku yiri ama kutubtiisa uu ku qoray ama uu ku iftooday. Hadallada Masar uu ku yirina waxaa la yidhaha qowl ljadiid, aa la yidhaha qowl ljadiid. Alqowl aljadiid waa maa qaalahu aw nasa calayhi bimisra, waa wixii uu ku yiri magaalada Masar tasniifan aw imlaa'an aw iftaa'an. Markuu sheekhu Masar uu joogay wixii uu Masar ku qoray oo kutub ah ama uu ardaydiisa u meeriyey ama uu dadka u jawaabay, intaasa waxaa la yidhaha alqowlu aljadiid. Sheekhana raximah ullahu tacaala aqwaashiisa qowlka qadiimka iyo qowlka jadiidka haaliban, sida haalibka 99% waxaa raajixa qowlka jadiidka ah, aqwaashiisa jadiidka ah oo Masar oo kutubtii uu ku qoray ama uu fatwada ku bixiyey oo dadka ugu jawaabay ayaa raajixa. Marka madhabka Imaamu Shaafici raximah ullahu tacaala Waa madhab munaqaxa, waa madhab sheekhu raximah allahu tacaala uu aada ugu dadaalay, kitaabka iyo sunnahana uu kala soo dhex baxay. Madhabka Imaamu Shaaficina raximah allahu tacaala wuxuu ku dhisan yahay afar shay ayuu ku dhisan yahay: alkitaab walsunna walijmaac waalqiyaas. Afartaas ku dhisan yahay. Mas'ale ma jirto oo sheekha raximah allahu tacaala madhabkiisa ka mid a ilaa afartaasi ku dhisanta: imaa aayad qur'aana, imaa xadiis nabigeena sala allahu calayhi wasalam, imaa ijmaacu lmuslimiin, waxyaala muslimiinta culimmadooda ay isku waafaqeen, imaa qiyaas oo mas'alo kale sheekhu uu uga qiyaas qaatay raximah allahu tacaala. Madhabka marka sheekhu wuxuu ku dhisan yahay afartaas adilo ayuu ka ambaqaadaa oo uu ku dhisan yahay. Waxaana la yidhaha madhabkan Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala maxaasintiisa iyo wanaagyaalkiisa waxaa ka mid a waa almadhab alwaxiid almunaqaxu biyadi saaxibihi, yacni usuulan wa furuucan. Waa madhabka keli ah oo sheekhii aasaasay uu gacantiisa uu ku qoray, oo usuusha uu deliishanayana kitaab la yidhaaho Alrisaala uu ku qoray. Yacni madhabkiisa meesha saldhigga uga ah kitaab dhan uu ka alifay, siduu wax u deliishanayo, madhabkiisu meesha uu ku tiirsan yahay, Alrisaala kitaab la yidhaaho ka qoray xagga usuusha madhabka. Furuucdana kitaab uu ka qoray, masaa'ilkan furuucdaahu maxaa weysada buriyey, maxaa xalaalay, maxaa xaaraamana, wuxuu ka qoray kitaab la yidhaaho Alum, kitaab la yidhaaho Alum ayuu ku qoray. Marka madhabkan Imaamu Shaafici raximah llahu taala sheekhu intuu noolaa uu madhabkiisaba caddeeyey, usuusha uu ictimaadayana Alrisaaluu ku caddeeyey, furuucdana masaa'ilka khaaska ah ee furuucda ee ka farcamaya usuushana kitaab la yidhaha Alum ayuu ka qoray sheekh raximah llahu tacaala. Waxaana madhabka ictinaaqay oo qabsaday akharu lmuxadisiin, culammada ahlulxadiiska intooda badan Shaaficiyi ahay. Markii la fiiriyo yani sheekhan Daara Qutni, markii la fiiriyo Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala, Imaamu Albukhaari xataa Subkiga wuxuu ku daraa Dabaqaat Shaaficiya Alkubraa ayuu ku daraa. Khadiib Albaqdaadi markii la fiiriyo, Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala, dadka mutaakhiriinta ahaa, Ibnu Xajar Alcasqalaani, Ibnu Salaax, Albayhaqi, Ibnu Casaakir, dadkii darajatulxifdi cilmulxadiis ka gaaray intooda badan waa madhabka ay qabsadeen, madhabka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Maxaasinta madhabkan Imaamu Shaafici maxaasintiisa waxaa ka mid ah xadiis waxaa jiray nabigeena sala allahu calayhi wasalam laga wariyey oo Abu Daawuud uu sunankiisa ku wariyey, Xaakimna uu ku wariyey kitaabkiisa Almustadrak, ee nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: in Allaha yabcathu lihadihi alumma calaa ra'si kulli mi'ati sana man yujadidu laha diinaha. Ilaahay ummaddan 100 sano walba markuu xirmaba, qarniga hal qarni markuu dhammaadaba, Ilaahay wuxuu u soo diraa ruux caalimahoo weyn oo ummadda diinteeda u hogaamiya. 100 kasta Ilahay wuxuu soo saaraa caalim aan laga daba hadli karin oo ummadda ugu cilmiga badan ayaa 100 walba Ilaahay soo saaraa hur nabigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiska Abu Daawuud ayaa sunankiisa ku wariyey, Xaakimna wuxuu ku wariyey mustadragiisa. Marka 100kii ugu horreeyey Ilaahay wuxuu soo saaray mujadidkii laysku waafaqay, Cumar bnu Cabdilcasiis. Madaxweynena wuu ahaa, caalimna wuu ahaa. Waa 100kii ugu horreeyey. 100kii labaadna adduunka ama caalamku wuxuu u oqoonsaday Alimaamu Shaafici ayaa Ilaahay soo saaray. 100kii labaad diinta isagaa hogaaminaya sheekh raximah allahu tacaala, liannahu sheekha 150kii uu dhashay taariikha hijriga, 150kii uu dhashay, 204tiina waa geeriyooday sheekhu raximah allahu tacaala. Marka wuxuu ahaa Imaamu Shaafici mujadid almi'atu athaaniya, 100kii labaad ninka caalamka dhan Ilaahay u soo saaray oo diintaba maaragtaa yacni hogaaminayay arrinka diinta, oo xadiiska Abu Daawuud lagu sheegay iyo xadiiska Xaakim uu warinayo, Imaamu Shaafici uu ahaa raximah allahu tacaala. 100kii saddexaad laba sheekh ayaa lagu tilmaamaa, Abulxasan Alashcari iyo Ibnu Surayj Ashaafici. Abulxasan Alashcari iyo Ibnu Surayj Ashaafici. Ibnu Surayjna wuxuu ahaa madhabka Shaaficiyada culimmada heestuu ahaa.
Boqolkii saddexaad u ahaa mujadidkiisi diinta soo cusboonaysiiyey. Boqolkii afraad wuxuu ahaa mujadidkii diinta hogaaminayey sheekhii la dhihi jiray Abutayib Sahlun Assucluuki, waa mujadidu almi'ati araabica, boqolkii afraad Abutayib Sahlun Assucluuki shaaficiyuu ahaa, haddana madhabka shaaficiyadu haysta sheekhaas. Boqolkii shanaad waxaa mujadid ka ahayoo diinta dhan loo aqoonsaday inuu hogaaminayay Abu Xaamid Alghazaali raximah llahu tacaala, saaxibu Ixyaa Culuum iddiin, sheekha iskale, usuuli uu ahaa, faqiih ah. Abu Xaamid Alghazaali boqolkii shanaad uu ahaa mujadidkeedii loo aqoonsaday oo diinta hogaaminaya. Boqolkii lixaad wuxuu ahaa sheekhii la dhihi jiray Fakhrudiin Alraazi, wa kaana shaaficiya. Fakhrudiin Alraazi isaguna wuxuu haystay madhabka shaaficiyadu haystay. Boqolkii toddobaad wuxuu ahaa sheekha diinta caalamka dhan hogaaminayey Ibnu Daqiiq Alciid, xaafidkii weynaa Ibnu Daqiiq Alciid. Fiiri marka, kulligood dadka diinta hogaaminaya ee caalamka dhan lambar weyn ka ahaa shaaficiyay wada ahaayeen. Mujadidkii labaad imaamkiiuba ahaa Imaamu Shaafici, boqolkii labaad mujadidkii. Boqolkii saddexaadna Ibnu Surayj Ashaafici ama Abulxasan Alashcari. Boqolkii afraadna Abutayib Sahlun Assucluuki. Boqolkii shanaadna Abu Xaamid Alghazaali. Boqolkii lixaadna Fakhrudiin Alraazi. Boqolkii toddobaadna Ibnu Daqiiq Alciid. Kulligood marka shaaficiyow, kulligood shaaficiyow. Marka waxaa weeye, walidaalika xaafid la dhihi jiray Taajuddiin Cabdulwahaab Assubki ayaa intuu la yaabay silsiladan sidan u tixan, ilaa kulligood waa shaaficiyi ahaayeen dadkaa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku noolaynayo. Wuxuu yidhi marka sheekhaasi Taajuddiin Assubki: wandur lisiri illaahi ana alkulla min asxaabina fafham wa ansif turshadi. Wuxuu yidhi: wandur, fiiri, lisiri illaah, Ilaahay sirtiisa fiiri, ana alkulla min asxaabina, dadka mujadidiinta ah oo caalamka diinta boqolaalkaas u hogaaminayey kulligood waxay ahaayeen min asxaabina, asxaabta Imaam Shaaficiy ahaayeen. Fafham, ee hadalkan fahmuu yidhi, wa ansif, garsoor iyo cadaaladna samee, turshadi, ha lagu hanuuniye. Gabayuu ka tiri: wandur lisiri illaahi ana alkulla min asxaabina fafham wa ansif turshadi. Gabaygaas ka tiri, kulligood waa shaaficiye. Marka madhabkan waxa weeye waa madhab Ilaahay subxaana wa tacaala diinta islaamka uu ku ayiday oo diinta islaamka Ilaahay uu ku xoojiyey subxaana wa tacaala. Dadkii mujadidiinta caalamka dhan intaasoo boqolaal sano loo aqoonsanay, nin walboo caalamka markaa boqolkiisa ku hogaaminayay shaafici uu ahaa, madhab shaafici ayuu haystay. Wamasu xalqati duburihi cala aljadiidi faslun. Hada kan faasilu, mid wax kala saara way. Fii maa yuujibu algusla, wuxuu u fasal yahay waxyaalaha qubayska waajibiya. Waladii midkii yuujibu algusla, qubayska midka waajibiya, sittatu ashyaaa, lix shay wey ayaa qubayska waajibisa. Halaaatun, saddex, tashtariku fiiha fi halaatha, saddexdaas waxaa shirko ku ah alrijaalu waannisaa, ragga iyo dumarka ayaa shirko ku ah. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, waxyaalaha qubayska waajibiya waa waxay ka kooban yihiin lix qaybood. Saddex ragga iyo dumarka waxay ku yihiin shirko. Saddexdaa ragga iyo dumarku ay shirkada ku yihiin, wahiya halaatadaa saddexda, kan ugu horey iltiqaa'u lkhitaanayn, labada gudniin kulankooda. Waa meesha haweeneyda laga gudo iyo meesha ragga laga gudo, labadaas gudniin inay iskulmaan oo isdhex galaan. Haweeneydii meesha laga gudayey iyo meeshii khitaankii xashafa la yidhaha, ragga meesha khitaankiisa xashafada waa dakarka maaragta ninka ragga cawradiisa meesha ugu horeysa xashafa la yidhaha laga gudo. Labadaas haddayba istaabtaana isgalaan, qubayska waa waajib. Ama biyo ha yimaadaan, shahwa ha timaado, yaysan imaanin, dakarka cawradu ninka markaas yacni intishaar iyo awood iyo ha lahaado, yuusan awood lahayn, farqi kale ma laha, xaaladuu doono ha ku sugnaado. Marba haddii labadaasiba ay isdhex galeen oo ayba kulmeen, qubeyskii waa waajib, qubeyskii markaas wuu waajibay. Axaadiis badan ayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo mas'aladan uu ku caddeeyey. Waxaa ka mid ah xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, Abi Hurayra Ay ka warinayeen oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: idaa jalasa bayna shucabiha alarbaci huma jahadaha faqad wajaba alguslu. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi afarteeda waaxood inta u dhexaysa hadduu ninku haweeneyda uga fadhiisto, huma jahadaha uu jimaaco, faqad wajaba alguslu. Afarteeda waaxood inta udhexaysa hadduu ku fadhiisto uu jimaaco, qubeyskii waaba waajibay, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Riwaayo kale Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku wariyey waxaa ku sugnayd: wain lam yunzil, yuusanba mani dejin hadduu rabo, biyaba yaysan ka imaan hadday doonto. Oo xadiiskaa nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Wa inzaalu lmaniyi, manida dejinteedii wey. Waxaa kale qeybta labaad ee ragga iyo dumarku ay shirkada ku noqonayaan oo qubayska waajib yeelaya waxaa weeye in maniyo ay timaado. Ninkii raggaa maniyaa ka timid isagoon waxba jimaacin, ama haweeneydii ayaa maniyu ka timid iyadoon waxba jimaacin ayaa maniyu ka yimaada, qubaysku markaa wuu waajibay. Leanna waxaa tusinaya xadiiska Imaam Muslim saxiixiisu ku warinayay min xadiisi Abi Saciid Alkhudri ee nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi: inama almaau min almaai, inama almaau, biyuhu, min almaai, biyo xaggoodii ka ahaadeen. Yacni inama almaa min almaa maxaa loola jeedaa? Qubays waxa keena min almaa, qubayska biyaa keena, biyaha ragga ka imanaya ama dumarka ka imanaya ayaa biyaha qubayska waajib yeelaya ayaa xadiiska loola jeeda. Waxaan marka farqi kale lahayn, manidaasi soo jeed ha uga timaado ragga iyo dumarka iyagoo soo jeeday ka timid, ama iyagoo labadoodaba iska hurdaya oo qofkii iska hurdaya ayuu intuu qarway oo u riyooday ayaa maniyu ka timid, farqi ma laha. Shahwo ha uga timaado ama shahwo la'aan ha uga timaado, waa isla mid. Marba hadday maniyid yimaado oo manigu uu yimaado, qubayskii uu waajibay. Waxaa la mid ah haddii meeshii muctaadka ahaa oo manidu inay ka timaado caadada looga lahaa haddaysan ka iman, waa la mid. Tusaale ahaan ninkii ragga ahaa nabaraa ku dhacay ama shiluu galay, dhabarkiiaa ka jabay. Dhabarkii markii ka jabay, dhabarkii waxaa ka soo daatay maniyaa ka soo daadatay, qubayskii waa waajibay, qubayskii waa waajibay. Shardi ma ahan meesha muctaadka ah oo dabiiciga ah ee bini aadamku dabiicada uu leeyahay inay manidu ka timaado, shardi ma ah. Haddii qofka ninkii ragga ahaa shil intuu galo ay maaragtaa sidaas uga yimaadaan oo dhabarka intuu ka jabo dhabarkii manidu ay ka soo daadato, waa la mid, qubayskii waajib. Walmowtu, geeridii. Kan saddexaad oo ragga iyo dumarka ay labadoodaba ay shirkada ku noqonayaan waa geerida. Ninku hadduu geeriyoodo ama haweeney ay geeriyooto, waxaa waajib noqonaya in la dhaqo, in la dhaqo waajib wey markaa, leannahu xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayeen saxaabiyaddii la dhihi jiray Umu Cadiya Alansaariya. Gabadhan Umu Cadiya Alansaariya waxay tidhi: dakhala calayna rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam xiina tuwufiyat ibnatuhu. Markii gabadhiisii la oofsaday nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa nabigu noo soo galay. Fa qaala: iqsilnahaa halaaan. Gabadhii nabigoo dhimatay sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: saddex goor dhaquu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, saddex goor biyaha ku shuba oo dhaqa uu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka qofku hadduu geeriyoodo, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, in la dhaqo waajib. Wa halaaatun, saddexna, takhtasu biha bihalaaa, saddexdaas waxaa khaas la ah annisaa'u, dumarkii ayaa khaas la ah. Waxaa jira saddex arrimood oo qubayska waajib ka dhiga oo dumarku bis ay khaas ku yihiin. Wahiya saddexdaasi alxaydu, dhiiggii caadada. Haweeneyda dhiigga caadada marba hadduu ka go'o, haddii marka qubaysku uu waajib noqonayo oo markuu dhiiggu dhammaado oo meeshu engegto, meeshu markay qallasho dhiiggu uu ka go'o, markaas waajib inay markaa ay qubaysato si salaadii iyo ninkeedii iyo ay isugu diyaariso waajib. Waxaa u daliila qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: factazilu nisaaa fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay haweenka ka fogaada xilliga ay dhiigga xaydka ay qabaan, walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, hana u dhowaanina ilaa ay ka daahir noqonayaan. Fa idaa tadaharna, hadday soo daahirsadaan, fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah, meeshii Ilaahay uu idin amray markaa uga taga. Waa meeshii maaragta meesha haweenka looga tago oo haweenku ay wax ka dhalaan, halkaa uga taga uu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Wannifaasu, Dhiig umuleedkii wey. Wannifaasu dhiig umuleedkii wey. Qeybta labaad oo dumarku ay khaas iyaguna ay leeyihiin oo qubeyska waajib ka dhigaya waa haweeneydu haddii ay dhasho. Haweeneydu hadday dhasho, dhiigga nifaaska waxaa weeye waa dhiigga yimaada, addamu aljaari caqiba alwilaada, waa dhiigga soo qulqulaya markii haweeneydu cunuga laga soo dhammeeyo, cunugu uu ka yimaado oo cunugu uu ka soo baxo, dhiigga yimaada kaasa waxaa la yidhaah nifaasaa la yidhaha. Amaa xilliga fooshu ay socoto, foosha xilliga ay socoto weli carruurkii uusan imaanin, xilligaas dheecaanka iyo dhiigga iyo waxyaalaha imanaya waxaa la yidhaah damulfasaada la yidhaah, oo salaaddii ma reebay, oo haweeneydu intay iska mayrto oo iska daahiriso ayay iska dukanay. Kaas xaydna ma aha, nifaasna ma ahana, waxaa la yidhaha damulfasaad, yacni foosha xanuunkeeda iyo waxyaalaha ku imanaya, dheecaanka iyo dhiigga ku imanaya, waxyaalahaasoo dhan intay iska soo daahiriso ay salaadeeda ay tukan. Laakiin midka nifaaska waxaa weeye waa dhiigga imanaya markii caruurku uu dhasho ka bacdi. Walwilaadatu dhalidii. Waxyaalaha kale qubeyska waajib yeelaya waxaa weeye haweeneydu markiiba ay dhasho cunugu uu ka yimaado waxaa ku waajibaya in markaa ay qubaysato, waajib. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saara. Fii faraa'id alqusli, wuxuu u fasal yahay qubeyska waajibaadkiisa iyo qaabka loo qubaysanayo. Halkan sheekh wuxuu uga hadli maadaama lixdii arrimood oo qubeyska waajib yeelayay aanu soo barannay, qaabkee loo qubaystaa oo sharcigu uu waajib uu ka dhigay in loo qubaysto. Wa faraa'id alqusli, qubeyska waajibaadkiisu halaathatu ashyaa'a, saddex shay. Saddex shay qofku hadduusan samaynin markuu qubeyska waajibka uu ka qubaysanayo, qubeyskiisii waxba kama jiraan. Kow, anniyatu, niyadii. Waa inuu kow markuu biyaha isku bilaabayo waa inuu niyeysto rafca alxadath alakbar, xadadkii weynaa inuu iska zuulinayo, ama waa inuu niyeysto qubeys waajiba inuu qubaysanayo, taa inuu niyeysto waajiba. Ama hadduu biyihii isku daadaadiyo isagoo wax niyo ah aan la imaanin, qubeyskiisi ma ansaxayo. Haddii qubeyskiisi aysan ansixinna, cibaadaadkiisii oo dhan aan ansaxayn. Marka niyada waa laga maarmaan, liannahu niyada xikmatu tashriic waxa weeye, xikmada loo jideeyey waxa weeye alfarqu bayna alcaadati waalcibaada, waa in caadada iyo cibaadada la kala saaro. Adigu si caadiya waad u qubaysataa, si cibaadana waad u qubaysataa, oo qubays cibaadana waad samaysaa. Maxaa kala saari karaa labadooda? Qubayskan inuu yahay qubayskii caadada ku ahaa inaad iska qubaysato iyo kii waajibka ahay oo cibaadada ahaa inuu yahay, waxaa kala saari kara niyada bis. Marka inaad niyeysato waajib wey mar walbaba, liannu nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat, acmaasha dhani waxay ku ansaxayaan in la niyeysto. Wa isaalatu najaasati, najaasada suulinteedii. In kaanat nijaasadu calaa badanihi, jirkiisa meel ka mid a haddii nijaasa ay ku taallana, waa inuu nijaasada uu ka zuuliyo. Waxaa sheekha raximah ullahu tacaala masalada labaad ee waajibka qubayska uu ka dhigay, haddii jirkiisa meel ka mida nijaasa ay ku taallo, waa inuu nijaasada iska zuuliyo, markaa ka bacdi waa inuu qubaysto. Haddii nijaasadan marka ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay ma aha midii astajada bis, tii astajada kale ulajeedada uu ka leeyahay ma ahane, waa jirkan caadigaa haddii xataa nijaasa ay kaaga taallo, waa inaad marka hore nijaasadaa iska zuuliso, ka bacdi aada qubaysato. Oo haddii hal mar aan ka wada dhigtana, maalan gacantii oo kale qofka waxaa uga taalla nijaasa uga taalla, nijaasadiina waa nijaaso hal mar haddii biyihii laysku shubo halkaas mar ku baabi'i karta. Tusaale ahaan waa nijaasa xukmiya. Nijaasada waa tii kutubtii hore aanu laba usoo kala barannay inay u qaybsanto cayniya iyo xukmiya. Nijaasada xukmiyada waxaanu ku soo barannay inay tahay waa nijaasada aan dhadhanna lahayn, urna aan lahayn, aragtina aan lahayn, ee laysaga xukminayo uun meesha inay taallo, wax ura iyo midna aan lahayn. Maalan gacantiisa waxaa ku taalla kaadi iyo matag iyo waxyaalo lamida ayaa ku yaalla, oo hadda ur iyo aragti iyo dhadhan midna aan lahayn ayaa ku taalla, waa nijaasa xukmiya. Haddii marka biyihii hal mar intuu isku shubo nijaasadiina meeshii ay ka baaba'do, jirkiisii oo dhanna biyihii uu gaarsiiyey, kuma filla miya?
Qubayska waajibka intaas ugama dhacayo miya? Masaladaas waa mas'ala khilaafiye ah oo isku khilaafeen Imaamu Raafici iyo Imaamu Nawowi raximah allahu tacaala. Imaamu Nawowi isagu wuxuu leeyahay takfii ghaslatun waaxida can alxadathi waannajas, hal dhaqidaa ku filan qubeyskii iyo nijaasadii. Haddayba halkaas mar ku baaba'ayso, halkaas maroo biyaha aad isku shubayso ayaa ku filan. Saasuu rajaxay alimaamu Nawowi raximah allahu tacaala, wahada huwa araajixu walmuctamad. Sida muctamadka ah ee raajixa waxaa weeye nijaasadii marba haddii qubeyskii hal mar biyaha aad isku shubto ay nijaasadii saas ku zuulayso, intaasaa ku filan. Waa sida uu rajaxay alimaamu Nawowi raximah allahu tacaala. Wa iisaalu lmaa'i, biyaha gaarsiintoodii wey, ilaa jamiici shacari, tinta dhammaanteed la gaarsiiyo, iyo walbasharati, jirka dhammaantiis la gaarsiiyo. Waxaa kaloo waajiba sidaasoo kale oo waajibka saddexaad ah in jirka la gaarsiiyo iyo tinta dhammaan biyaha la gaarsiiyo. Meel qallalan, walow hal xaboo tinaba Allah ka dhigo, hal xaboo tinaba Allah ka dhigee, meel qallalan waa inaad ka ilaaliso jirkaaga. Waxaana mar walbaba muhima masale culimmadu markay baabkan ay ka hadlayaan ay ku tilmaamaan ladiifa. Masalada ladiifada ah kutubtii horena dhowr goor waan soo baraarujin jirnay, waana laga maarmaan mar walbaba inaan isbaraarujinno. Masaladaas ladiifada ay ku tilmaamaan waxaa weeye qofku markuu astajoonayo, qubays waajiba ayaa kugu jira. Qubays waajiba hadduu kugu jiro, meeshan markii aad saxarada u fariisanaysid, saxarada markaad u fariisanaysid, dabadaada inta ka muuqanaysa iyo gacantaas waa isku xugun. Gacantaas iyadoo qallalan haddaad ka tagtid, ka warran, oo biyihii aadan marsin, qubayska ma ansaxa? Ma ansaxayso maaha. Dabadan markii aad fariisatid oo saxarada aad u fariisanaysid, inta dabada ka muuqanaysa oo bannaanka imanaysa, intaas bannaanka imanaysa iyo gacantan waa isku xugun. Haddaadan dhaqin intaas oo weliba niyo aadan ku dhaqin, qubayskaaga ma ansaxay. Ladiifay dhahaan culimada meesha marka, lianna ladiifa waxay ugu tilmaamayaan inta badan ay dadka ay karsoontaa masaladaas. Marka waxaa la doonaya markaad qubaysanaysid, haddii xataa markaas yacni aada hore usoo astajootay, hore xataa haddaad usoo astajootay, fariiso. Markaa qof maaragtaahay astajoonaya iska dhig, meeshii dhaq dabada inta daahirkeeda ah, daahirkeeda dhaq. Markaad fadhiisato bannaanka imanaysa ku dhaq niyo, niyatu rafci alxadath alakbar, rafci alxadathkaa ku dhaq. Markaa niyadaas meeshaa sidaa ugu dhaqdo, istaag, biyihii isku shub, biyihii isku shub. Laakiin meeshii dabadii intii bannaanka imanaysay haddaadan mayrin oo aadan dhaqin, ama aad dhaqdo laakiin niyo aadan ku dhaqin, qubayska ma ansaxay, ma ansaxay. Marka ladiifay dhahaan culimada. Wa sunanuhu sunanulgusli, qubayska sunnooyinkiisu khamsatu ashyaa, shan shay wo. Intaasi waxay ahayd saddexdaasi waa waajibka qubayska. Qubaysku sunnooyin uu leeyahay oo nabigu noo sunneeyey sala allahu calayh wasalam. Atasmiyatu, ilaah magacaabid wey. Qofku inuu bismi illaahi raxmaan araxiim uu marka hore uu ku bilaabo sunno wey. Waxaa looga qiyaas qaadanaa weesaqaadkii ayaa looga qiyaas qaadan, oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay yani marka la weyse qaadanayo in bismi illaahi raxmaan araxiim lagu bilaabo, lagu qubaysanayo. Bismi illaahi raxmaan araxiim uu ku leeyahy, maya, kuma dhahay, lanna meeshan maxalu dikri ma ah, meel ilaahay lagu xuso waa anshaxumo. Musqushii dhexdeedii adigoo meeshii ku saxaroonaya bismi illaahi raxmaan araxiim ma dhehaysid. Kow, inta aadan maaragtaa yacni musqusha aadan gelin ayaad bismi illaahi raxmaan araxiim aada leedahay, adigoo markaa u niyeysanaya sunnadii qubayska inaad markaa ula jeedo u niyeysanaysid. Laakiin musqushii dhexdeeda maya, lama ogola magac ilaahay in meel lagu saxaroonayo dhexdiisa in magac ilaahay lagu dhex xuso, mamnuuc way taas, lama ogola. Atasmiyatu, ilaah magacaabid wey. Walwuduu'u, weysaqaad wey. Qablahu, qabla algusli, qubayska ka hor in la weyse qaato, weyseqaad dhammaystiran oo sidii nabigu uu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Inta aadan mar walbaba aadan qubaysan ayaad waxaa samaynaya waa astajoone. Markaa astajooto, markaa kabacdi ayaad weyse qaadan, weyseqaad dhammaystiran ayaad weyse qaadan. Markaa kabacdi Ayaad qubaysan. Madaad qubaysanaysid haddii cawradaadii aad ka ilaaliso gacmahaaga calacalaha inaad ku taabatid, weysadaas waa kuu jirtaa, leanno markii hore waad astajootay. Markaad astajoonaysay haddana sidii habkii aan samaynayna haddaad u niyeysato, niyadii rafculxadas meeshii asturnayd, niyadii rafculxadas haddaad u niyeysato ood haddana weyse qaadatay, markaa kabacdi biyihii waa isku shubi, uma baahnid ba cawradii inaad taabatid markaa, leanno markii hore aad niyadii aad ku dhaqday, cawradii uma baahnid. Marka weysadaas way kuu jirtaa cawradii haddaadan taaban oo weysadaadan iska burin. Walwuduu'u weyse qaad wey qablahu, qabla algusli, qubayska ka hor la weyse qaato. Wa imraaru lyaddi, gacanta marmarinteedii wey cala aljasadi, in jirka la marmariyo. Waxaa kaloo sunnaha gacmaha inaad jirka mar walbaba aad ku rugto ood marmariso, maxaa yeele madaahibta qaaraa waajib ka dhigay, sida maalikiyada oo kale. Imaam Maalik wuxuu leeyahay gacanta marmarinteedu waa waajib uu leeyahay, laakiin annaga madhabkeenna shaaficiyada waa sunno gacanta in la ismarmariyo. Walmuwaalaatu xirxiriirinu, sidii weysaqaadka aanu ku soo qaadanay, qubayskana waxaa sunnaa in la xirxiriiriyo ayaa sunnaa. Hal qayb kaliya inta dhaqdo, qaybta kalena muddo dheer aadan jooginoo biyihii qaybaha dhammaantood dhaqidooda aad xirxiriiriso. Wa taqdiimu lyumna, dhinaca midigta ka hormarintiisa way cala alyusraa, dhinaca bidixda laga hormariyo. Jirkaaga dhinaca midigta xiga ayaad marka hore biyaha ku shubi, ka bacdina dhinaca bidixda xiga. Waa sidii nabigu uu samey jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faslun, haadakani faasilun, mid wax kala saaro, fi likhtisaalaati almasnuuna. Wuxuu u fasal yahay qubaysyaalka sunnada ah ayuu fasalkani ka hadlay. Walikhtisaalaatu, qubaysyaalka, qubaysyaalkaasu almasnuunatu ee la sunneeyey, 17, 17 way, guslan min guslin oo qubaysa, 17 qubays ayaa nabigeenu noo sunneeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Guslu ljumucati, jumcada qubayskeedii. Xilliga jumcada, yacni maalinta jumcada in la qubaysto waa sunno. Xadiis Bukhaari Muslim ay warinayeen, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: idaa jaa axadukum ila aljumucati falyakhtasil. Qof adinka idinka mid a hadduu jumcada aadayo ha qubaysto. Qubayskana wuxuu khaas ku yahay, sida xadiiskaba hadda ku cad, qofkii jumcada aadaya uu khaas ku yahay. Amaa qofkii aan jumco aadaynin, maalan haweeneydii oo kale oo doonaysa inay gurigeeda isaga tukato salaaddii duhur, ama qofkii waa musaafir oo qof jumca ku waajibayba ma aha, wuxuu doonaya inuu gurigiisa isaga tukado, looma sunneeyo, looma sunneeyo qubayskaas. Qubayska waxaa loo sunneeyaa qofka masaajidka jaamica aadaya oo sunnadii, yacni jumcadii aadaya, qofkaasaa loo sunneeya qubayska. Qubayskanna wuxuu soo galaa xilligiisu xilliga fajarka, salaada subax markay dhalato wuu bilaabmaya qubayskaas, waqtigiisu halkaasuu kasoo bilaabmaa bilowgiis. Waalciidayni wa gusli lciidayn, labada ciidood qubayskoodii waa ciid ulfidri iyo ciid uladxaa. Maxaa yeele Cabdullahi bni Cumar labada ciidoodba wuu qubaysan jiray. Kaana yakhtasil yowma alfidri qabla an yaqduwa ila almusalla. Cabdullahi bni Cumar intuusan u kallihin meesha ciidda lagu tukanayo waa qubaysan jiray. Cabdullahi bni Cumara laga hayaa, isagana waxaa suurtogala inuu nabiga ka bartay sala allahu calayh wasalam, oo qubayskaas hadda si toosa nabiga loogama hayo sala allahu calayh wasalam xadiis uu ku sheegay, laakiin waxaa laga hayaa Cabdullahi bni Cumara laga hayaa. Cabdullahi bni Cumarna waxaa weeye waxay u dhowdahay inuu nabiga ku arkay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Labada ciidood qubayskoodu wuxuu ka bedelan yahay qubayska oo jumcaha, oo labada ciidood qubayskoodu iyaga waxaa loo sunneeyaa qofka yacni ciidda dukanaya oo masaajidka aadaya iyo qofkaan aadayn xataa. Qofkaan xataa aadayn oo ciidda aan aadaynin, waa maalin dadka dhan inay wada qubaystaan sunno ah, khaas kuma aha qofka aadaya masjidka kaliya, sidii kii jumcadoo kale ma aha, way kala bedelan yihiin labada qubays, cid walba kan loo sunneeya. Waxay kale qubayska labada ciidood iyo ciidan iyo jumcaha qubayskeedu ay ku kala bedelan yihiin, labadan ciidood qubayskoodu wuxuu soo galaa nisfu leyl, 6 saaca habeennimo laga bilaabo waa la qubaysan karaa, yani habeenka ciidda uu soo gelay. Walistisqaa wa guslu listisqaa, roobdoonta qubayskeedii. Marka la roob doonayo oo salaadii roobdoonta, labadii ragco roobdoonta intaan la tukan ka hor in lasoo qubaysto ayaa sunna ah, maadaama meel lagu ducaysanayo oo lagu sunnaysanayo oo lagu roob doonayo, jamaacada qofka uu ku dhex gelayo, waxaa looga qiyaas qaatay qubayskii jumcaha. Laakiin kan daliil khaasa kuma soo aroorin roobdoonka, jumcaha looga qiyaas qaatay. Waalkhusuufi, Madoobaadkii dayaxa madoobaadkiisii iyo walkusuufi iyo qoraxda madoobaadkeedii qubayskoodii. Dayaxa iyo qoraxda labadoodaba hadday madoobaadaan, iyagana waxaa la sunneeyaa in la qubaysto. Iyagana waxaa looga qiyaas qaatay qubayskii jumcaha ayaa looga qiyaas qaatay. Waalguslu qubayskii weye min gasli lmeyiti liajli gasli lmeyiti, meydka dhaqidiisa dartiis loo qubaysto. Qofku hadduu meydka dhaqo waxaa loo sunneeyaa inuu qubaysto. Meydaad dhaqday, qubayso. Meydka aad dhaqday rag ha noqdo, dumar ha noqdo, qofku marba hadduu meyd dhaqo waxaa sunnaa inuu qubaysto. Xadiiskii Abu Hureyra ayaana tilmaamaya, Abu Daawuud uu warinayey, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man gasala meyitan falyaqtasil, qofkii meyd dhaqa ha qubaysto, wuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waman xamalahu falyatawada, qofkii meyd xambaara oo meydkii wax ka xambaarana isagana ha weyse qaato, wuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waalkaafiru guslu lkaafir, gaalka qubayskiisii weeye, idaa wakhtigii ayuu qubaysanaa aslama uu soo islaamo. Gaalku hadduu soo islaamo waxaa sunno ahoo diinta u sunnaysay inuu markaa qubaysto. Laakiin markaa qubayskan gaalka loo sunnaynayo goormo wey? Idaa lam yujnib fii kufrihi, markuu gaal ahaa haddiisan janaaba aysan ku dhicin intuu gaalka ahaa. Amaa intuu gaalka ahaa hadduu isku janaaboo jiray ka war, oo markaa kabacdi uu soo islaamo, dee qubaysku markaas waajibuu noqon. Ilaa markuu gaal ahaa wixii hadduu ma qubaysan jirinba intuu gaal ahaa, hadduu qubaysan jirana niyo iyo shuruud iyo waxaas kuma uusan qubaysan jirin. Marka isagoo gaal ahaa, xilligii uu gaalka ahaa hadduu gaalnimadii uu ku janaabooday, hadduu soo islaamo waajibay ku tahay inuu janaabadii yacni ka qubaysto. Wixii hore wax qiimo leh ma aha, la ictibaarin ma. Laakiin haddii markaan leeyahay qubayska gaalku waa sunno, waa haddii xilligii uu gaalka ahaa janaabo aysan ku dhicin, markaas sunno. Waalmajnuuni wa guslu lmajnuun, kii waalnaa qubayskiisiiwu, iyo walmuqmaa calayhi, kii la miirdaboolay oo suuxay qubayskiisiiwu, idaa wakhtigii qubaysanayaan afaaqaa labadoodu ay soo miiraabaan. Qofkii suuxay iyo qofkii waalnaa labadoodu markii Ilaahay maskaxdooda iyo miirkooda haddii uu u soo celiyo, sidaasoo kale iyagana waxaa loo sunneeyaa inay qubaystaan. Laakiin goormo marka la leeyahay iyagana waa loo sunneeyaa? Waa haddii biyo aysan ka imaan iyaga oo mani iyo shahwi aysan ka imaan intuu qofku waalnaa, intuu suuxsanaa, haddii shahwi iyo mani aysan ka imaan. Amaa haddii qofkaas intuu waalnaaba mani iyo iska imaan jirtay, haddii markuu Ilaahay miirkiisa u soo celiyo waa qubays waajibaaba lagu leeyahay markaas, marka kii waajibka ahaa ee lagu leeyahay. Waalguslu qubayska way cinda alixraam, xarmashada agteeda in la qubaystana waa sunno. Xarmashada maxaa loola jeedaa? Waa markaad xajka xiran rabtid welina aadan xiran, cumraad xiran rabtaa welina ma aadan xiran. Xajka iyo cumrada markaad xiran rabto qubayso. Qubayskaas shardi ma aha qofku inuu daahir yahay, xataa walow kaanat xaa'idan. Haweeneyda iyadoo xataa dhiiggii caadada qabta oo dhiiggii caadada qabta ayay waxay rabtaa xajkii inay xirato, ama waxay rabtaa inay cumradii xirato, dhiig caadana way qabtaa, way qubaysane. Leanna qubayskaas hadafka laga leeyahay ma aha in la isdaahiriyo, isdaahirin ma aha, isdaahirin ma ahana. Waxaa weeye maadaama mujtamacii isdhexgelayo, ilaa xajkiyaa la xiranaya, xajkii markii la xirto dawaafkiyaa la aadiyo, dad badana isku imanaya, marka dhididkaaga iyo qarmuunkaaga iyo dadka faraha badan oo xujayda inaysan ku dhibtoon xikmada laga leeyahay. Marka haweeney xataa haddii ay dhiig qabto way qubaysanay markay xajka xiran rabto ama cumrada ay xiran rabto. Walidukhuuli Makata, waliajli dukhuuli Maka, Maka geliddeeda darteed in loo qubaysto. Magaalada Maka Almukarama marka la gelayo, intaad markaad geli rabto welina aadan gelinin, waxaa sunnaa in la qubaysto. Liannahu Cabdullaahi bni Cumar ayaa ficilkaas laga hayaa, saxaabigaas Cabdullahi bni Cumar kaana laa yaqdamu Maka ilaa baata bididuwa xataa yusbixa wayakhtasil. Cabdullahi bni Cumar mar walba oo Maka hadduu gelayaba meesha la yidhaha Diiduwa halkaasuu seexan jiray. Diiduwa meesha la yidhaha meeshaasuu ku waaberiisan jiray, waa qubaysan jiray, markaa ka bacdi ayuu magaalada uu geli jiray. Uma yadkhulu Makata nahaaran, markaasuu xilligii maalintuu magaalada Maka uu geli jiray. Wayadkuru can inabiy sala allahu calayh wasalam annahu facalahu. Cabdullahi bni Cumarna nabiguu ka sheegi jiray sala allahu calayh wasalam inuu u qubaysan jiray magaalada Maka intuusan gelin, inuu nabigu u qubaysan jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walilwuquufi liajli lwuquuf, istaag dartiisna waa la sunneeyaa in loo qubaysto bicarafata, Carafa la istaago.
Waxaa kaloo sidaas oo kale sunno ah ee Carafo marka la istaagayo, welina aan la istaagin, waa maalinta bisha Dilxija ay 9 tahay, Carafo marka la istaagi rabo in la qubaysto. Waxaa isagana laga hayaa qubayska saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar kaana yakhtasil liixraamihi qabla an yuxrim, intuusan xajka xidhan waa qubaysan jiray. Walidukhuuli Maka, Maka intuusan gelinna waa qubaysan jiray. Waliwuquufihi cashiyata Carafa, galabta Carafa intuusan istaaginna waa qubaysan jiray. Cabdullahi bni Cumaraa laga hayaa afcaashaas oo dhan. Walilmabiiti waliajli lmabiit, hoyaadka dartiis in loo qubaystana waa la sunneeya. Bimusdelife lagu hoyanayo, habeenka Musdelife lagu hoyanayo waa habeenka 10aad ee bisha Dilxija ay 10 tahay. Habeenka Musdelifa marka lagu hoyanayo iyadana hoyaadkaas in loo qubaysto waa sunno. Laakiin mas'aladaas culimmada fuqahadu waa isku khilaafeen, khusuusan shaaficiyada dhexdooda. Culimmada shaaficiyada, akharu shaaficiya, waxay leeyihiin lama sunneeyo Musdelife marka lagu hoyanayo qubayskaas lama sunneeyo. Waraajixu annahu laa yusan. Imaamu Nawawi iyo keyrkiisba saasay rajaxeen, oo Musdelife qubayskeeda waxay leeyihiin lama sunneeyo. Hal saxaabi oo laga hayo, nabigana lagama hayo sala allahu calayh wasalam, Cabdullahi bni Cumar iyo saxaabada kalena lagama hayo inay qubaysteen. Waliramyi ljimaari, waliajli ramyi ljibaari, buuraha tuurashadooda darteedna waa loo sunneeyaa in loo qubaysto, buurahaas athalaati ee saddexda ah. Saddexda buurood oo godadka marka la tuuranayo waa jamratu alsuqraa waalkubraa waalwusda, waa midda weyn iyo midda yar iyo midda dhexdhexaadka ah. Saddexdaas marka la tuuranayo, mar walbaba qofku intuusan tuuranin inuu soo qubaysto dhagax tuurka ka hor ayaa la sunneeyey. Walidawaafi waliajli dawaaf, dawaafka dartiis isagana waa loo sunneeyey. Mar walba oo Kacbada aada dawaafaysid in iyadana lasoo qubaysto waa loo sunneeyaa. Dawaafka ma loo qubaysanaa oo sunno miyaa mise sunno ma aha? Iyadana waa mas'alo kale, waa khilaaf bayna ashaaficiya. Waalraajixu annahu laa yusan. Sida raajix ah oo Imaamu Nawawi iyo culimo kaleba ay rajaxeen, looma sunneeyo dawaafka in loo qubaysto, liannahu isagana lama soo guurin, oo nabigana sala allahu alay wasalam lagama soo guurin, axad saxaabada ka midana lagama soo guurin. Marka dawaafka isaga lama hayo qubayskiisa. Walisacyi waliajli sacyi, socodka bayna Safa walmarwa, labada buurood oo Safa iyo Marwa dhexdooda marka la soconayana iyagana waxaa la sunneeyaa in loo qubaysto. Iyagana waa sidaasoo kale dawaafkii masaladanu la mid tahayo. Waraajix annahu laa yusan, sida raajixa isagana sacyiga looma sunneeyo oo khilaafaa jira isagana, sida raajixa waa saasoo kale. Walidukhuuli madiinati rasuulillaah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam magaaladiisii, magaaladaasi gelitaankeediina waa loo sunneeyaa in loo qubaysto. Waa sidii Maka Almukarama, qiyaasan calaa Maka waxaa looga qiyaas qaadanaa Maka. Cabdullahi bni Cumar waa u qubaysan jiray, wuxuuna sheegi jiray inuu nabigu sidaas samayn jiray sala allahu calayh wasalam. Qiyaasan calaa Maka, Maka looga qiyaas qaadano magaalada Madiinatu Lmunawara ee nabigana sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu usoo hijrooday, nabigeenuna uu ku aasan yahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka la gelayo iyadana waxaa loo sunneeyaa in lasoo qubaysto. Allah subxaana wa tacaala.